Llah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacdu. Ra-isul wasaare Roble, wasiir Cabdiraxmaan iyo xildhibaanada iyo maxaa senatarada, guddoomiyayaasha xisbiyada, ururka haweenka, bahda saxaafadda, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Salaan kadib, aada iyo aad waxaan uga mahad celinayaa sida aada uga soo qeyb gasheen shirka, wakti badan aa ugu bixiseen, taasoo caddaynaysa sida aan dhammaanteen jecelna inaan uga qeyb qaadano badbaadinta dalkeenna iyo in la helo isbeddel dalka ka dhaca oo siyaasi ah oo keeni kara hanaankii dowladnimada muddada dheer lagu soo dadaalayay ee galay hadda mugdi in mugdiga laga saaro. Sida aada maqlayseen caawo, shirkan ujeedooyinka ugu waaweyn waxay ahaayeen in la iftiimiyo arrimaha doorashooyinka beenta ah ee dalka ka jira, gaar ahaan magaalada Muqdisho, arrimaha amniga iyo dhaqaale xumada ama barakaca khasabka ah oo lagu sameeyey shacabka, waxa ka dhashay oo dhaqaale darro ah. Arrimahaas dadka iga horreeyey ama madaxda iga horreeya si fiican uga hadleen, kuma laabanayo. Laakiin waxaan rabaa, maadaama wakti dambe ay tahay, marxaladda hadda dalku uu marayo aan u wada jeedno, runtii waa ka wada dhirigsanna hadda, laba iskuma khilaafsana inaan magaalada Muqdisho doorasho ka jirin, waxa ka jira ay riwaayad yihiin iyo wakti in la dhumiyo ujeeddo kastoo laga leeyahayba. Waxaa ugu dambeeyey Senator Axmed Xaashi iyo ninkii dhalinyarada la socday, Yalaxow, oo hogaaminaya 30 xisbi, 30 urur maa igu tiri mase 15, 15, iyo kuwo kaloo aysan u suuro gelin inay yimaadaan. Ururadaasi markii hore waxay isku dayayeen inay ka qayb qaataan doorashooyinka, laakiin waxay ka soo qanceen inaysan doorasho jirin. Marxaladdaas in la soo gaaro laftigeeda macnay samaynaysaa. Macnaha ay samaynaysa waxa waaye, dadkaasi sida ay noo sheegeen waxay bixiyeen kharash, waxay bixiyeen wakti, laakiin haddana waxay ka soo qanceen inaan doorasho jirin. Magaalada Muqdisho oo maanta ah meesha dadka Soomaaliyeed ay usoo wada hiranayaan oo dowladnimada ay ka ifayso, in maanta xilligan la yidhaahdo doorasho beena ayaa laga qabanayaa, iyadoo marxaladan adag dalka uu ku jiro, ama dhinac amni ama dhinac dhaqaale ama dhinac siyaasadeed, horta waa nasiib darro aada iyo aada u weyn. Magaaladanu waxay lahayd doorasho u qalantay in laga qabto, la raacay sharcigii, la raacay heshiisyadii loo baahnay. Dalkan sidaan wada ognahay dagaallo sokeeyaa ka dhacay. Dagaallo sokeeya markay dhacaanna waxaa dhaawacma kalsoonida. Waxa ugu horeeya dadku u baahan yahin waa dib u heshiisiin dhab ah oo dhex marta oo keenta kalsoonidii dhexdooda aheyd, kadibna in ay ka heshiiyaan hanaanka doorashooyinka. Sidaad og tihiin, dastuurkeenna wuxuu tilmaamayaa magaaladan waxa ugu horeeya loo qabanaya inay yihiin maqaamkeeda in la xadido, oo ujeeddadu ay tahay in la muujiyo caasimadnimadeeda, isla markaasna xuquuqda dadka degan ee kala duwan la ilaaliyo. Arrintaas dee dowladda hadda joogta ay danka leeyihiin inay doorasho qabtaan, halkaas ayay ka bilaabi lahaayeen. Ma dhicin arrintaas. Waxaa ka sii horreeyey arrintaas dastuurkii la iska bedelanayo oo aada og tihiin madasha halkan idinla fadhida iyo dad badan oo Soomaaliya inay ka hadleen, ay sheegeen inay habboon tahay inaan dastuurka la faragelin, maxaa yeeley ummaddu waxa ay heshiiska ku tahay waa dastuurka. Haddii isbeddel uu dhacaayana dastuurka ayaa tilmaamaya sida uu dhacayo isbeddelkaas. Khilaafkaas wuxuu qaatay muddo. Waxaa la bilaabay haddana arrimaha doorashooyinka oo khilaafkooda oo weli socdo, oo maalinba maalinta ka dambeysa qola ay ka soo baxayso. Arrinta saddexaad oo cajiibka ah waxa waaye barakicinta xoogga ah iyo dhulboobka magaalada ka dhacaaye ee dadka danyarta ah ku dhacaaye, ee aan wada ognaha dadkii hadda magaalada daafaheeda inay daadsan yihiin. Waxaa la mid a sidaas oo kale Burburinta ciidamada qaranka ama burburinta ciidamada amniga oo iyadana si mataqaanaa ulakaca u dhacday. Maxaa yeelay marka command and controlka la dhumiyo, waxaa dhacaya waxaa la yidhaahdo burbur amni ayaa dhacaya, burbur ciidanaa dhacaya. Waxyaabahaas oo dhan inay dhacaan oo madaxda qaranka aan laga celi karin, runtii ani calaamad su-aal weyn ay gelisay. Maxaa loo jeedaa? Yacni natiijada la rabo in la gaaro maxay tahay? Qofku xataa inuu xukun ka fikiro inuu haysto waa wax bani aadamka kusoo dhici kara, laakiin in ciidanka la burburiyo, dhaqaalaha la burburiyo, dadka la barakiciyo, doorasho feega la sameeyo, maxay kusoo kordhinaysaa madaxda joogto qaranka? Su-aashaas waxaan u malaynaa qof kastoo Soomaaliya inuu isweydiiyo inay habboonta, waana taas maanta tan rajo la-aanta dadka Soomaaliyeed dhigaysa. Soomaalida keliya ma aha in adduunku maanta nagu qoslo oo nagu maadaysto oo maalin walba nala caayo. Waxaa keenaya sababka ugu weyn waxa waaye dhaqan xumada dowladnimada ee ka socota magaalada Muqdisho. Inaan iska fiirsano oo sida meeshay wax ku dhamaadaan aan aragna aan dhahno iyo inaan xal la nimaado, labadaas ayaa noo furan. Madaxda madasha waxay qaateen in bal talada la ballaariyo oo Soomaali la isugu yeero oo ay ku bilaabato sida aada maqasheen shirka loo qaban qaabinayo Kismaayo. Maxaa yeelay tale aan laysla ogolayn oo aan laysla qaadan oo aan laysla gorfayn in lagu dhaqaaqaahi ma habboona, waxay keenaysaa khilaaf cusub. Maadaama dowladdii dhagaha ay furaysatay, aada og tihiin madashu dhowr bilood in wadahadal lagula jiray madaxda dowladda, ay adkaatana heshiis in la wada gaaro, si ku talagalana ay dowladdu u istaajiyeen wadahadalladii, waxay keentay in la yidhaahdo aan Soomaali isu doonno. Mas-uuliyaddaas waxaan aaminsannahay inay tahay mas-uuliyad weyn ee dadka Soomaaliyeed aan hubna inay fahamsan yihiin, in la dardargeliyo oo tala Soomaaliyeed oy ugu horeyso in la helo hanaan doorasho oo heshiis lagu yahay ku dhici kara waktiga haray. Waktiga haray waxaa lagu sheegay 5 bilood, baarlamaanka marka la fiiriyana 4 bilood. Haddii sida hadda madaxda qaarkeed ka soo booda fikradoodu ay tahay baarlamaanka waxaa loo kordhiyey sanad, waxaa la wada og yahay baarlamaanku ma kororsan karo wakti, uma kordhi karo, baarlamaanka jooga laftigiisa ma kororsan karo wakti. Waana waxaan la yidhaahdo conflict of interest. Si taas looga fogaado, marka haddiiba kororsi uu imaanayo, wuxuu u dhacayaa, hadduu si saxa u dhaco, wuxuu u dhacayaa baarlamaanka ka dambeeya, sidaan wada ogna. Marka baarlamaan kororsan karaa yani wakti ma jiro. Marka waktigu waa 4 sano, 4-tii sano waa dhammaatay, waxaana lagu soo dhameeyey khilaaf, waxaa lagu soo dhameeyey burburinta ciidanka, waxaa lagu soo dhameeyey, maxaan ku idhaahdaa, barakicin, waxaa lagu soo dhameeyey lunsi hantidii qaranka. Runtii nasiib darro weyn ayaan u aragnaa in maanta waxaasoo dhan ay dhacaan. Dadka Soomaaliyeed waxay ku soo sabreen duruuf adag. 35-tii sano lasoo dhaafay waxaa lagu jiray duruuf adag. Waa ogtihiin dowladnimada maanta aan haysana heerarka ay soo martay, meelaha ay soo gaartay. Waxyaabaha lagu faani karo waxaa ka mid ah in ay la yimaadeen hanaan doorasho oo ka turjumaya xaaladooda, oo maalin walba intay yimaadaan oo shiraan oo iswarsadaan oo ku heshiyaan doorashada ay u dhacayso. Waxay ahayd hanaankaas in lasii horumariyo, la gaarsiiyo qof iyo cod. Qof iyo cod erey layska dhahaya ma aha, waa process u baahan shaqo. Shaqadii lama qaban. Shaqadaas waa amni, waa dib u heshiisiin, waa yani mathalan hadda haddaan soo qaadano guddiga doorashooyinka, guddi doorashooyin oo hal koox ay samaysatay, see doorasho u samayn karaan? Ma samayn karaan. Marka xaaladda siyaasiga oo maanta la abuuray waxaan aaminsannahay inay tahay xaalad adag. Annagoo wax ka baranayna madaxda marka ay qalloocato in laga aamuso ama loo sacabtumo waxa ka dhalanaya, Annagoo fiirinayna 21kii sano lasoo dhaafo waxaa ka dhashay, waxaan rabnaa Soomaalidu inay ku baraarugaan marxaladan cusub, diyaargarow saxa la galo, loo istaago dalkan sidaan uga badbaadinayno. Dalkan Soomaaliya iskale, dadka madaxda waa la aaminay, wixii lagu aaminana ma fulin. Waxaa lagu aaminay dastuur, waa burburiyeen. Waxaa lagu aaminayey dad iyo dowlad goboleedyo, waa burburiyeen. Waxaa lagu aaminayey doorasho raalli laysaga inay qabtaan, ayadana waa burburiyeen. Intaas waxaa sii dheer oo aan jawaab loo haynin maanta abaaraha iyo macluusha dalka ka jirta iyo dowladdu waxay ku mashquulsan tahay oo hanti boob ah. Runtii ayaguna waa laba shay oo mas-uuliyad darro weyn tusinaya. Waxa cajiibka waxa waaye in kuwana daaraha dhaadheer ay dhisanayaan, kuwana cooshashkii laga dumiyey. Dulmiga intuu la egyahay, kuwana waxay dhisanayaan daaraha dhaadheer, markaasa waxaa lagu leeyahay, wuxuu leeyahay 10 dhismo, wuxuu leeyahay 20, wuxuu leeyahay 10 malyan. Kuwana maanta quutulyoomkoodii ayaa waxaa la geliyey mataqaanaa su-aal. Xogta aan hayno, dadkii la barakiciyey qaarkood waxay degeen Afgooye, meel kaloo salka dhigtaan waa waayeen. Meesha ay degan yihiin waxay ku bixiyaan $100, transportationkoona 100 kama yaraanaya hadday magaalada usoo shaqo tagaan. Waxay sababtay qofkii shaqo haysta shaqadii inuu ka fogaado oo ay suuragal tahay shaqadiisa inuu imaan waayo. Waxay keentay qofkii dhowr caruura lahay inaysan iskuul aadin. Waxay keentay isbitaalka inuu ka fogaado. Sida aada sheegteen oo Doctor Culusow uu ka hadlayey, mahradihii yaryaraay ee xaafadda ku dhex yiilay ee deynta kala qaadi jiray ee iscaawi jiray marka la burburiyey, waxay keentay familadii inay dhulka fadhiistaan. Arrintaas meesha ay ahayd dowladdu inay kabto, caawiso, hadday xataa dan guud wax u qaadaysana ay u diyaariso meelay degaan iyo nolol ay u diyaariso, ma dhicin arrintaas. Arrintaas waa arrin aad iyo aad u xanuun badan oo runtii u baahan in aan laga aamusin, loo istaago, lagana fikiro sida loo xali lahay. Waxyaabaha soo kordhay waxaa ka mid a dilalka. Yani mathalan hadda maanta oo kale waxyaabaha aadka loo wareejinayo naga nixiya waxaa ka mid a ciidanka booliska ama ciidanka dowladda inay intay dad dilaan, mayd xiraan, ay jiidaan. Maxaa keeni kara? Ciidanka dowladda soo kii loogu talagalamaa dadka inuu ilaaliyo? Goormay isu bedeleen Shabaab? Goormay isu bedeleen argagaxiso? Goormay isu bedeleen cadow? Waxaan rabnaa ciidamadana qalabka sida inaan kula dardaaranno mushaarka aa qaadatiin ama magaca Soomaalida lagu keenaa ama canshuur iyaga laga qaado waayo. Yaan laydiin adeegsanin dadkiina inaad dhibaataysiin. Arrintaas waa khatar. Ciidanku quluubta dadka Soomaalida waa ku weyn yahay, haybaduu ku leeyahay, haybada ha dilina. Haddii madaxdii ay ka weecato dariiqii wanaagga oo iyagu sumcaddooda ay baabi'iyeen, ha ku raacina. Waxaan rabaa halkaas inaan ku darsado, ciidanku waa inuu yaqaano wixii loo abuuray, wixii loo abuuray cadowga maanta taagan ee Al-Shabaab iyo Alqaacida inay la diriraan waay, inay dad khasbaan oo doorasho u dareeriyaan, inay madax dhibaateeyaan, inay shacab dilaan looguma talagelin. Qof kasta oo dulmi ka shaqeeyana maalinaa la xisaabi doonaa Ilahay idankiis. Ninkay isugu toosneed oo generaalka ahay oo ciidanka kala yaqiin oo 21 sano xukumayey oo wiilkiisu taliyaha ciidanka u ahay, xagguu ku dambeeyey? Waxaan u malaynahay inaan qaangaarnay, laakiin waxaa muuqata dadaan weligood qaangaarin inay jiraan. Qofkii soo joogay janan Soomaali ah oo ciidanka xukuma oo inqilaab sameeyey oo 21 sano loo gaardinayo, loo sacbinayo, oo noolow noolow lalahay, inuu albaabka ka baxay, oo civiliana inuu maanta isku dayo inuu dadka caburiyo, doorasho beena ku khasbo, waa nasiib darro. Madasha samata bixintu ma aqbalayso, ma ogola, ma ogolaanayso doorashada beenbeenta halkaas ka socota. Natiijadaas ma aqbalayno. Doorasho waa inay sharciga waafaqdaa, waa inay heshiis ku timaadaa, waa in loo dhan yahay, maqaamka magaalada Muqdisho la xadidayna ka dambaysa. Waxaan ka rabnaa marka dowladda hadda joogta Waktigeedu waa dhammaaday, wakti la iska daba wareego ma harin. Waa in la aadaa talo doorasho lagu aadayo oo loo dhan yahay. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah barakatu.